أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا. Aayadda 10aad oo Suuratul Maa'ida bilowgeeda ka mida waay, mahaasuu nooga bilaabanaya cashirka. Waaladiina kafaruu, waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayadahayna beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha asxaabteedii waay. Waxaan xalay soo marnay aayadda noogu dambaysa: wacadda allaahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lahum makfiratun waajrun cadiima. Mar kastoo la sheego aayadaha jannada iyo ku saabsan, waa in laga daba keenaa aayadaha cadaabka. Haddii kuwa cadaabka la hormariyana, kuwa jannada laga daba keenaa. Waxaa la isu barbar dhigayaa qofku inuu ku dadaalo jannadaas la sheegay wixii gaarsii lahaa, naartaas la sheegay wixii ka badbaadi lahayna uu iska ilaaliyo. Taas wixii ka badbaadi lahaa inuu isku ilaaliyo oo mar kasta ka digtoonaado. Saasa labada isu gol socdaan, sida badan waa isla socdaan labada aayadood. Waaladiina kafaruu baa layidhi, kufrigiyaa la sheegay, waa ku gaaloobeen oo waa diideen. Wa kadabuu, waa beeniyeen, waa kuwii beeniyey aayadahayna, ma jiraan ay dhaheen. Ulaa'ika duulkaasi asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaah asxaabteedii waayaa Ilaahay leeyahy, jaxiimaa lagu cadaabi doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markii laga soo sheekeeyey aayadihii ilaa suuradda bilowgeedii, wixii xalaalaha iyo wixii xaaraam ahaa iyo waxyaalaha ummaddan laga rabo, dahaaradii ay ka mid tahay, waxaasoo idil waa la soo maray. Mahana marka aayaddan hadda soo socota, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allaahi calaykum, nicmada Ilaahay u nicmeeye ummaddan aa Ilaahay noo sheegaya oo ku manad sheeganayo. Kabacdina waxaan geli doonnaa haddana nicmadii reer Banu Israa'iil loo nicmeeyey ummaddaana marka lala hadlaya. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, udkuruu xusiisnaada nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii, calaykum adinka dushiinna uu nicmeeyey, yaan la halmaamin aalay. Nicmada haddii iska caadi noqoto oo qofku mar kasta uu iska nicmaysan yahay, wax caadiya iska noqonay. Haddii qof indhaha au beelo ee indhihii isla mar dambe kabacdi Ilaahay u bixiyo indhihii, xamdiga kala goymaayo, maxaa yeele wax cusub u arkay. Laakiin qofka hadduusan may indhala-aanba soo marinba, inuu nicmo haysta maba ogaaba inuu nicmo haysto. Nicmo kastoo lagu siina saas waayo. Marka waxaa iska caadi iska noqone, laakiin waxaan inay wax weyn kugu fadhiyaan waxaa ogaan kartaa markii lagaa qaado. Ilaahay wuxuu yidhi: nicmada Ilaahay ou idin siiye xusiisnaada uu yaan la halmaamin. Nicmo ka mid ah la sheegayaa marka nicmooyinkaas: id waqti xusiisnaada hamma qowmun qoom ay hamiyeen an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum adinka xaggiinna aydiyahum gacmahooda inay usoo fidiyaan, inay gacanta idinku dhigaan ay idin dilaan qoon ay dabceen. Bal markaas xusiisnaadaa layidhi oo fa kafa Ilaahay ou celiyey aydiyahum kuwaas gacmahoodii cankum adinka xaggiinna uu ka celiyey. Gacmihii ay idinla geli rabeen Ilaahay baa idinka kaafiyey oo ayagii idinka celiyey. Waa nicmo weyn. Waa aayaddan tilmaanta ay bixineen waxaa mufasiriintu ay sheegaan inay sabab nusuulkeedii niman la yidhaha Yahuudda ka mid oo reer Banu Nadiir. Yahuudda Madiina degan saddex qaybay ahaayeen: Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaaca iyo Banu Qurayda. Nimanka reer Banu Nadiir la yidhaah waxaa jirta diyo inay gashay qolada muslimiinta. Nabiga iyo asxaabtiisa diyaa lagu yeeshay. Nin muuminiinta ka mid ah wuxuu dilay niman heshiis lala ahaa oo wuxuu u qaba nimankii kaleetooda mushrikiinta ahay u qaba. Laba nin buu dilay. Labadii nin waxaa caddaatay nimankii loo malayhayay inaysan ahayn. Diyada muslimiinta lagu yeeshay. Ewelna ballanku wuxuu ah Yuhuudda Madiina degan in diyada la iska kaashado, ayaguna nabadgelyo ay ku joogaan, jizyadana ay bixiyaan. Nimankaa marka waxaa israacay nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo Cumar, Abubakar iyo Cali. Waxay aadeen reer Banu Nadiir, waxay dhaheen: nimankaan diyada usoo sheegaynaa, bal inay arrintaas ka nagala qayb qaataan aan rabnaa. Xilli galabay tageen, meel jalbeebahoo derbiya ay fadhiiseen. Nabigu arrintii u soo jeesay, saasaan u soconaya. Waxay dhaheen: wax yar meesha noo fadhiya, waa is arkaynaa, annagaa tashanayne, noo fadhiya dheheen. Marka ay noo fadhiya leeyihiin, tashiga ay ku maqan yihiin in nabiga laga takhaluso waayo. Waxaa la yidhi meesha uu ku aadan yahay derbiga oo jalbeebta Gadaal inta dhagax weyn lasoo qaato, asiga maskaxda nin xoog laha laga adeejiyey, madaxiisa ku aadiyaa layidhi, madaxa ka buriyaa layidhi. Isla markiiba Malakul Jibriil aa u waxyooda nabiga calayh salaatu wasalaam, waa lagu dili rabaa, meesha ka kacow. Nabigu buraashadiisa inta qaato sidii wax qadla alxaaja aadahu bannaanka aaday. Markuu baxay oo muddo maqan yahay, asxaabtina waa daba kaceen. Ewalna ballanku wuxuu ahaa heshiis oo nimanka maha inay degadaanaan. Marka Malakul Jibriila ku yidhi ballankii waa buray, ballankina waa buriyeen uu ee nimankaas shaqaha laga qabto. Waa la tashada marka weerara lagu qaaday, 25 casho ay hareeraysnaayeen. Dagaalay isku daymaageen, wax badanaa laga dilay. Intii dambo waa la qaxiyey. Waata Suuratulxashri bilowgeeda: fa aataahum allaahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa ulil absaari. Guryaha ay lahaayeen ayagaa gacantooda ku baabiyey. Siduna malba qoragan fiican la baxyo alwaaxaan labasay isu lahaayeen ayagaa dumiha. Mu'miniintana qodooday ka qaateen, ayaguna waxay ka tageen. Meesha waxay noqotaa meel ebera. Waa la qaxiyey nimanka, meel la yidhaha Atricaad, Atricaadii u qaxeena layidhi. Marka nimankaas suuraddaas Suuratulxashri insha Allah ugu tegi doonaa. Nimankaasaa laga sheekaynaya inay dilaan nabiga damceen, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Id waqti hama, id waqti xusiisnaada baa layidhi, hama ay hamiyeen, hama ay hamiyeen qowmun qoom an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum idinka xaggiinna eydiyahum gacmahooda inay usoo fidiyaan, macnaa inay idin dilaan waay. Oo fa kafa Ilaahay ou reebay eydiyahum gacmahooda cankum idinka xaggiinna uu ka reebay. Ilaahay baa idinka kaafiyo, idinka celiyey, adinku ma ogeyna. Waa nicmo Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Mu'miniina, wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsadaa la leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Wa cala allaahi, Ilaahay dushiisa, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaano, isagaa ku filanba. Mu'miniintu Ilaahay inay tala saartaanaaba ku filan waay. Wa cala allaahi, Ilaahay keligiisa, falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna. Mar haddii tacalluqa la hormariyo, xasri ay ka mid tahay. Wa cala allaahida la hormariyey waxay ka mid tahay xasri, asiga keligii kaliya tala saarta waay, meel kale ha kula go'in. Wa cala allaahi, Ilaahay keligii dushiisa, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniinta ha tala saartaan. Walaqad akhada allaahu, walaqad xaqiiqa akhada allaahu, Ilaahay waa qaaday. Meeshaan laga bilaabo ilaa muddo la soconayo reer Banu Israa'iil waay. Nicmada Ilaahay uu siiyey iyo say ballanka u buriyeen iyo ballanqaadka loo sameeyey aa Ilaahay nooga sheekaynayaan. Waa Yuhuudi, Nasaaro. Yahuuda hadda aayadda hore lagu sheegaa, Nasaarana aayadaha dambe waay. Walaqad xaqiiqa akhada allaahu, Ilaahay waa qaaday miihaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankooda Ilaahay baa qaadaalay. Ballanka ay la ballameen ballamaa laga qaaday oo Ilaahay ou la galay. Wa bacanaa, waan bixinnay, minhum reer Banu Israa'iil xaggooda 12 naqiiban, 12 naqiib oo madaxa ayaan ka bixinnay buu. Ayaga waxay ahaayeen 12 qabiil ay ahaayeen. 12 qabiil ayaa owlaadda Nebi Yacquub farciisa ou ahaa. Qabiilaadkaa waxaa la qabiil kastaba nin madaxa iska soo saara, ninka idiin madaxa. Naqiib horta macnihiisa waxaa la yidhahda ninka dadka aad uga warqaba oo arrimahooda dhex geli kara oo wax xalliya oo wixii ka maqan u doonaya, wixii lagu yeeshana u soo sheegaya ee ka qaadaya. Naqiibaa la yidhaha, naqiib waa la yidhaha. Hadda Soomaalidu waa qabaa naqiib, waa nabadoonka ama waa suldaanka ama waa ugaaska, kulli naqiibyo waay. Ninka inuu qabiil un u tali karo oo qabiilka dhexdiisana uu ka warqabi karo, taasaa muhima, kaasaa naqiib la yidhaahda. Marka naqiibka in loo baahan yahay meesha waxaa laga fahmayaa nabadoon la'aan ummadda dhaqankeedii wuxuu ku toosi karaa inay nabadoon leeyihiin amay ugaas leeyihiin, macnaa ka warqab gaar ahaaneed waayo. Ayadoo saasa haddana xadiida wuxuu ahaa alcurafaau laabudda min alcurafaa'i walaakina alcurafaa'u fi nnaari yowi. Nabadoon waa lagama maarmaan, nabadoonna waa ahlu naar wey, ahlu naar waayo. Marka kuwa ahlu naar la leeyahy waxaa weeye kuwa kitaabkan ka leexday waayo. Wuxuu ku nabadoonaa waxaa laga rabaa inay kitaabka ku salaysan yihiin. Waxaan aa iidiraysa kitaabku ma ogol yahay mase kitaabku ma ogola, sunnadu ma ogoshahay inuu yidhaha la rabaa. Laakiin haddaba isiga maskaxdiisa isagoo raba uu yeelo ama saan rabno nooyeel ayagu intay yidhaahdaan ayaga rabitaankooda uu ku dhaqo, taas waa midda xadiidka uu sheegayo ou leeyahay laabudda horta lagama maarmaan waayo oo in nabadoon la helo lagama maarmo.
Walaakina alcurafaau fi nnaari, ahlu naar waaye hadday kitaabka ku soco waayaan waay. Laakiin midka kitaabka ku socda ee wanaagga ka shaqaynaya waa midka loo baahnay waay, waa lagama maarmo. Hadduu uwaas yahay iyo hadduu nabadoon yahay, magacyo badan hadda lala baxay, suldaan aa la sheegay, garaadaa la sheegay, waxaa isimna waa la yidhaha ismo. Marka qof kasta magaca howla baxday, ninka dadka ka madaxa waaye oo ay samaystaan ayaa naqiib la yidhaha. Naqiib waxaa magacaas loogu bixiyey waxaa waaye dadkuu baarbaaraa, waa ka warqabi, hoose uga warqabaa. Fanaqabuu fi lbilaadi, hata Qur-aanka Ilahi ku yidhi fanaqabuu, way baarbaareen, fi lbilaadi yani midka dadka baarbaaro hoos uga warqaba, axwaasha ka warqabi kara, kaasaa naqiib la yidhaha. Nin saas marka 12 naqiib, 12kii qabiil 12 naqiibaan wabacatnaa waan bixinay minhum reer Banu Israa'iil xaggooda 12 naqiiban, 12 madaxahoo naqiibyaa ayaan ka bixinay wey. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi markuu la ballamaya naqiibyadana uu Ilaahay ou la hadlayay, innii anugu, Nabi Muuse loogu waxyoonaya oo kuwaana lala hadlaya, Nabi Muuse jooga, innii anigu macakum, adinka micigiinaan hayo wey, anaa adinka anaa idinla jooga, adinkaa guulaysanaya. Marka waxaa loo diri rabaa inay tagaan meel loo dirayo Shaam ku taalla ama dhulka Falastiin ku tiilay ayaa la leeyahay gala, niman Kancaaniyiin la yidhaha, nimankaasaa meesha haysta, niman awood isbiday waayo. Marka xoog kastay leeyihiin anaa micigiinaaha galaa la yidhi, magaalada adinku gala waana ka guulaysanaysiin. Marka 12kii nin waa baxeen, waxay ilaalay sameeyeen, ilaalay dirsadeen, magaaladii u socdeen. Magaaladii markii ilaalo loo diray waxaa la batay niman waaweyn oo hub haysta oo hubaysan oo isku tashaday waay. Ebelna waxaa lagula ballama waxaa soo aragtiin dadka idinka dambeeya how sheegina, maxaa dadku waa cabsi gelinaa layidhi. Hadday idinla xoog bataan nimanku dadka gadaalayaan loo gudbinaynaa layidhi, maxaa yeele waa cabsanayaan. Ballankii saasay waa buriyeen, cabsidii waa gashay, nimankii waa cabsadeen. Markay soo noqdeen 12kii, laba maahane 10kii kale dadkii u sheegeen, waxay nimankaan niman la geli kara maaha, waa niman naga yaabshay xooggooda iyo awoodday leeyihiin, tabarba looma haayaba. Labada nin oo sheegi diido labadaas waa la kutubtu waa sheegaan, Yuushac ibnu Nuuna ka mid aha ayaa leeyihi, Yuushac ibnu Nuun. 12ka nin oo labada nin oo sheegi diiday oo dadka ka qarisay, intii kale waa qari diideenoo ballankii waa buriyeen. Waa kuwa aan arki doonno oo yidhi dagaalama adiga iyo Rabbiga, annaguna meeshaana idinku sugayna. Waa kuwa yidhi inta meel fadhiisteen waxay dhaheen Muuse adiga iyo Rabbiga inta soo tagtiin nimanka la dagaalama, annagu munka magaalada aa banaysiin aan soo gelaynaa bay dhaheen. Idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduuna. Nimankii saas ahay aa Ilaahay ka sheekaynaya. 12 naqiib ayaa laga soo saaray. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi markuu la ballamaya naqiibyada, innii anugu macakum, adinka miciinaan ahay, anaa idin kaalmaynayo. Lain aqamtum, laakiin kaalmada waxaa lagu shuruudaa lagu xiray, kaalmada Ilaahay ou kaalmaynayo shuruuday ku xidhan tahay. Lain aqamtum asalaata, salaadda haddaad oogtiin, wa aataytum zakaata, zakada aad bixisiin, oo wa aamantum aad rumaysiin birusuli, aniga rusushayda, oo wacazartumuuhum, rusushaas aad xoojisiin, oo wa aqraltumullaaha, Ilaahay aad amaahisiin, qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan. Waa camalka saalixa iyo waxaad hormarsee waayo iyo maalka la bixinayo oo Ilaahay wax looga rabo. Haddaa intaa samaysiin, la ukafiranna, waan kafaaro gudayaa oo waan kafaaro gudayaa, cankum, adinka xaggiinna, macnaa waan asturayaa. Waay kafaaro gudka waxaa waaye la ukafiranna, waan asturayaa, waan asturayaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, dunuubtiinna idinka dhacday sayi'aadka ahaa anaa idinka asturaya. Wala udkhilannakum, waan idin gelinayaa, waan idin gelinayaa, jannaatin, jannaad, jannaadkood tajri ay qulqulayaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalkii, malabkii iyo caanihii iyo khamrihii macaanaa kullu ay qulqulayaan. Kaasaan idinku martiqaada buu Ilaahay leeyahay. Marka waxaa la faray salaaddii iyo sakadii iyo rusushay rumeeyaan ay xoojiyaan iyo Ilaahay xaggiisa amaah ay u dirtaan. Qardan xasanan baa layidhi. Wa aqraltumullaahi, Ilaahay aad macnaha waxa aad bixinaysiin walaxa Ilaahay u amaahisan inay noqdaan waa Ilaahay janno inuu idin siiyo, dembi dhaaf inaad ka heshiin, saas inaad wax ku bixisiin la rabaa. Qardigu xasan wuxuu noqon karaa waxaa bixisa markay wala xalaale ay yihiin, Ilaahay dartiina aad u bixis, kaasaa qardan xasana la yidhaha. Laakiin dan gaarho dan adduunya haddaa ku gaade, qardi xasana ma aha, wax Ilahay xaggii u socdana maaha. Qardan Xasanan waxaa loo daba dhigayaa wax nadiifoo niyad fiican aa ku dhiibtay, ewalna xalaalaha waa inay yihiin. Xalaalna ha ahaadaano, niyadaaduna ha ahaato niyo Ilahay wax uga rabta ahaa oo dan bani aadan aa uga rabtaysan ahaan. Waxa aad bixinaya saas inay noqdaan waay. Intaas markaad samaysiin, la ukafiranna, waan kafaara gudaya, waan kafaara gudayaa, macnaha waan asturayaa waay, oo waa idinka dhaafayaa, cankum idinka xaggiinna, sayi'aatikum, dunuubtiinna sayi'aadka ah oo gasheen oo khadii'aadka yaryar ah waa laydinka dhaafaa baa lii. Wala udkhilannakum, waan idin gelinayaa, waan idin gelinayaa, jannaatin, jannaad, jannaadkoo tajri ay qulqulayaan, min taxtiha hoostooda, alanhaaru webiyaalkii. Afarta webi ee suuratu Muxamed lagu sheegay aabbadi Qur-aanku uu sheegaa. Afartaas webi oo khamre iyo caano iyo biyo malab, kuwaas webi waaye. Meesha macnaa weel yar inaan wax ku jiraan jannada waxaa laga fahmayaa weelal dhadhalahoo dhammaaha inaysan ahayn, webiyaal waaye. Webiyaalkuna wixii adduunka lagu cabayey oo weelasha dhadhala dhalooyinka lagu keenayay aa webiyaal laga dhigo ay burqanayaan. Marka waa wax dhammaaha ma aha, wax weligood iska joogaayo, lagana dhima ma ayaguna dhammaamaayaan. Nicmadaas waa nicmada nalala rabo oo mar kasta naloo tilmaamayo. Faman kafara, qofka ku gaalooba baa layidhi, bacda daalika, intaas kabacdi qofkii gaalooba oo inta hadda aan idiin sheegay kabacdi gaalnimadiisa sii wata oo aqbali waaye oo minkum adinka idinka mid a, faqad xaqeeqe dalla, qofkaasi waa lumay, sawaa'a asabiili, jidka toosnaay bartamihiisa ka lumayaa layidhi. Jidka toosnaay ee la qaadayay oo jannada lagu tegi lahaa bartamihiisa waa ka lumay, qalloocow qaaday, meel kalena waada wey. Fa bimaa naqdihim miihaaqahum, inay ballankii buriyana la soo socoto. Maxaa yeelay ballankii warkii ha sheegina la yidhi oo dadka hoo gudbinay gudbiyeen. Fa bimaa naqdihim, ayaga burinta ay buriyeen, miihaaqahum, ballankoodii lala ballamay, burintaas ay buriyeen sababteed ayaan lacannaahum ku lacnadna baa layidhi. Lacnadaa ku dhacda, lacnaduna waa naxariista Ilahay oo laga fogeeyo. Waa waxaan suuratu Nisa aakhirkeeda ku soo marayn, fa bimaa naqdihim miihaaqahum wa kufrihim lacannaahum, taa nafteeda waa loo qadaraa. Marka waa ku jirtaa lacnadaas, marba hadday ballanka buriyeen lacnadaa ku dhacdo. Wajacalnaa, waan yeelnay, quluubahum, kuwaas quluubtooda, qaasiyatan, mid engegan oo qallayla oo taqwa aysan gelaynin ayaan ka dhignaa Ilaahay leeyahy. Wajacalnaa, waan yeelnay, quluubahum, quluubtoodana, qaasiyatan, mid qallalan oo engeyga oon aan qoynayn oo wacdi kasta wax kasta haddii loo sheego wuxuu aysan salaynin baan ka dhignay. Yuxarifuuna, xaal ay beddelayaan, alkelima, kelimkay beddelayaan, can mawaadicihi, meelihii ou lahay bay ka beddelayaan. Kelimad kasta kelimadaana wax idinku xukmeen markay isdhahaan waa beddelayaan, markaasay waxay ku beddelaan wixii ayagu ay rabeen oo ra'yigooda ahaa. Kitaabkayba ku dhaqaaqeenba inay tirtiraan, meela ka beddelaan, shaqadaasay qabteen, ballankiina waa buriyeen. Yuxarifuuna, xaal ay beddelayaan, alkelima, kelimka oo ay beddelayaan oo diintoodii ahaa oo kitaabkooda ku yiili, can mawaadicihi, meelihii oo ku yiilay ay ka beddelayaan. Wanasuu, way halmaameen, xadan, nasiib, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, dukuruu, lagu waaninayay, bihi maagaba, wixii lagu waaninaya nasiib ka midna waa halmaameena leeyahy. Maanaa qofku hadduu macaasi sameeyo, waxaa la yidhaha, culamadu waxay yidhahdaan macaasidu waxay keentaa cilmiga aad taqeen qaar ka mid inay ku halmaansiiso. Qofku haddii macaasi ka dhacdo wuxuu uu yaqiina wax badan uu ka ilaabaya, maxaa yeele cilmiguna waa nuur, macaasidiina waa mugdi, isma xamili karaan. Nuurkiyaa meesha ka baxa, macaasiyaa fadhiisanay. Marka cilmiga naftiisa iyo taqwada waxay ilaalin macaasida layska ilaaliya u baahan yihiin. Haddaan layska ilaalin wixii aad taqiinaa kaa madoobaaday. Fa bimaa naqdihim, ayaga burintooda ay buriyeen, miihaaqahum, ballankoodii. Miihaaqa waxaa la yidhaha ballanka adag oo aad cahdi iyo miihaaq ayaa jira. Cahdigu waa iska ballan caadiya, laakiin mar haddii miihaaq laga cabiro ballan adkeeyey oo xataa dhaar ay la socoto waayo oo aad loo cusleeyey, ballanka oo saxiix leh, kaas burinta ay buriyeen sababtii ayaan lacannaahum u lacnadnay oo naxariista Ilaahay looga fogeeyey. Wa jacalnaa, waan yeelnay, quluubahum, quluubtooda, qaasiyatan, mid engeygahoo qallayla oon qoyaan lahayn ayaan ka yeelnay. Yuxarifuuna, xaal ay beddelayaan kuwaasi, waxaa laga xaalayhaa bimaa naqdihim, himtaasa laga xaalaynayaa, alkelima, kelimka ay beddelayaan, can mawaadicihi, meelihii ou lahaa ay ka beddelayaan. Xarafkan kelimadani meeshay ku abbaareen inta ka bedelaan wax kale ku beddelayaan. Wanasuu, way halmaameen, Xadan, nasiibay halmaameen. Xadiga muga laga cabiraya shay wanaag ahay waay, shay nasiib ay u yeesheen oo ay yiqiineen oo wanaaga ay halmaameen. Shaygaasoo mimaa kii ka mida dukiruu bihi lagu waani. Shaygaas muxuu yahaa layidhi marka? Waa Nabi Moxamed rumayntiisa baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa tii layidhi nabiga rumeeya, xoojiya. Nasiib ay heleen bay ahayd. Nasiibkaas oo nabiga rumayntiisiiya waa halmaameen, qalbigooda laga saaray, qalbigiina waa engegay. Waxaanu sababa ballankay ka baxeen. Fanasuu, way halmaameen, xadan, nasiib oo mimaa kii kamid dukuruu bihi lagu waaniyey. Walaa tasaalu, kama zuulaysid adugu Nabi Muxamedow, tadalicu, inaad daalacanaysid oo arkaysid mar kastaba, calaa khaa'inatin, calaa firqatin khaa'inatin, firqa oo khaa'iniina oo khiyaano wadda oo yahuuddaas oo minhum ayagaas yahuuddaa ka mid a. Ahlu kitaabka waa laakiin hadda yahuuddaas si gaara loogu wadaa. Minhum, kuwaas yahuuddaa ka mid a, firqat khaa'inatin, calaa firqatin khaa'inatin. Ta'da waxaa loogu daray waa mubaalaqo. Khaa'inatin, nafsin khaa'inin iyo nafsin khaa'inatin, ta'da waxaa loogu daraa mubaalaqa waay, waa lagu xeel dheeraaha. Macnaha dad aad u yaqaano khiyaanada oo dadkoodii hore zamankii hore ahayna nabiyada waa khiyaani jireen, kuwaana adigay ku khiyaanayaan waay. Maxaa yeele caadadoodaa waxay tahaba khiyaano inay ka shaqeeyaan. Walaa tasaalu, adigu ka zuuli maysid Nabi Maxamedow, tadalicu, inaad daalacanaysid oo arkaysid mar kastaba, calaa khaa'inatin, calaa firqatin khaa'inatin, firqa oo khaa'ino ah oo khiyaano kaliya ku shaqaynaya oo minhum ahlu kitaabkaas ka mid ah, waa yuhuudda, ilaa qaliilan, in yar maahane, oo minhum kuwaas ka mid ahe. Intaas yar mar kasta waa lasoo reebaa. Ilaa dad waxaa ka mid ahaa Ilaahay soo rumeeyey, nabiga rumeeyey, oo Cabdullaahi ibnu Salaam uu hogaaminayo ayaa yuhuudda ka mid ahaa. Kuwaas waa fiican yihiin, waa laga soo reebaa. Ilaa qaliilan, in yar maahane, oo minhum kuwaas ka mid ahe. Marka waxaa la facfu, iska cafi adugu, canhum, kuwaas ballanka saas u buriyey, waxba ha u raacraacanin baa layidhi. Facfu canhum, iska cafi, wasfax, kana jeesa baa layidhi. Safxi iyo cafi labay kale yihiin. Cafiga waxaa waaye wixii ay sameeyeen oo aad iska dhaafto oo iska cafiso, cafi waay. Safxiguna waxaa waaye inaadan mar dambe ku soo hadal qaadin oo aadan dhihin waa tii beri aan saas inta yeesheen aan idin cafiyey, waa taa waxaa samayseen ma ogtihin, anaa idin cafiye maahane waxaa samayseen ma fiicnayn. In aan mar dambe lasoo hadal qaadin safxiyaa la yidhaha. Fasfaxi safxa aljamiila, Ilahay marka uu leeyahay. Safxigu waxaa waaye wixii lagugu sameeyey maadaama aad cafisay mar dambe ha soo hadal qaadin waay. Facfu, iska cafi, canhum, ayaga xaggoodii baa leeyahay. Wasfax, kana jeeso, mar dambe ha soo hadal qaadin, dib dambe ha u xusaysan. Saas marka la leeyahay nabiga nimanka gaalada iska dhaaf la leeyahay, waa intaan dagaalka la farin waay. Intaan aayadda sanadkan waa sanadkii lixaadaa lagu jiraa marka saan la leeyahay, laakiin sanadkii sagaalaad Suuratu Tawba ayaa Ilahay ku soo sheegay: qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh. Ilahay buu tiri kuwaas la dagaalamaa layidhi. Dagaalkooda markii la faray markaas ugu dambaystaa sanadkii sagaalaad waay. Laakiin markan maadaama waagana awoodda ay yar tahay, dadkuna bilow ay yihiin, iska cafi kana jeesaa layidhi. Ina Allaha, Ilaahi, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta Ilahay waa jecel yahaa layidhi. Kuwa muxsiniinta ogow, wixii hadda loo samafalo waa gaalay ahaayeen. Gaalada muxsiniinta ixsaankii loo sameeyey haddii Ilaahay kugu jecel yahay, dadka mu'miniinta ixsaankaa u samaysa maxaad u maleeyahay? Marka gaaladii uu iska cafiye oo ka jeesa la yidhi ayaa la yidhi ina Allaha yuxibu almuxsiniina baa layidhi. Waxaa laga qaadaha marka ixsaannimada gaalka baahan oo markaas aan muxaaribka ahayn naftiisa waa loo shafeecaa hadduu baahan yahay, hadduu gargaar rabo. Diintana laguma qasbo ilaa wa ilaa rumay ama waa ku dilaa lama yidhaah. Diinta khiyaaray u baahan tahay. Maxaa yeele haddii lagu qasbo diinta ilaa wa ilaa la yidhaah, waxaan la kala helin qofkii cabsi u soo galay iyo qofkii Alla ka cabsi u soo gala la kala garanay. Waa inuu isagu iskii u soo gala waa. Marka ina Allaha yuxibu almuxsiniin, ixsaanka waa jecel yahay Ilaahay. Haddii muuminiinta loo ixsaan sameeyo ama xoolaha, xataa xoolaha maalaayacqilka naftooda ixsaanay u baahan yihiin. Waxa la saarayo lagu rarayo inay yihiin wax la og yahay, culaysan qaadi kara inaan lagu rarin, waa awooddaas aysan lahayn inaan la saarin waay. Xoolihii aa loo isxaan sameeyaa, bani aadamka waa loo isxaan sameeya, hadduu gaal hadduu muslim yahaba. Maxaa yeele ixsaanka Ilaahay waa jecel yahay. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta Ilahay waa jecel yahay. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mida, wa min aladiina kuwii yaa ka mida ahlu kitaabka qaaluu yidhi Innaa anagu nasaaraa nasaaraan nahay. Nasaarada lagu sheegayo ayagaa la baxay. Aayaddan waxaa laga qaadanaa inay magaca ayagu ay la baxeen. Ayagaa yidhi nasaaraan nahay, Nabi Ciisan garabkiisa taagannahay, annagaa u hilinaynay dheheen. Innaa anagu nasaara nasaare ayaa nahabay dheheen. Akhadnaa ayagana waan qaadnay, miithaaqahum ballankoodii waan qaadnay adkay oo ballamaan la galnay. Fa nasuu ayaguna way halmaameen, xadan nasiib oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday dukiruu lagu waaniyey bihi maagaba wixii lagu waaniyey oo ah Nebi Moxamed inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, kitaabka watana ay rumeeyaan, waa halmaameen. Dembiga ay sameeyeen sababtii iyo ballankay buriyeen ayaa wuxuu keenay inay halmaamaan wixii waajibka ku ahaa. Fa aqraynaa waan ridnay, bimacnaa fa alqaynaa ay ka dhigan tahay. Fa aqraynaa bimacnaa fa alqaynaa waan ridnay, baynahum kuwaas nasaarada dhexdooda alcadaawata cadaawaan ridnaa, cadaawaan ku ridnaalay, iyo walbaqdaa'a caroosho ay isu caroodaan, inay cadow ayaga dhexdooda isu noqdaan oo isu caroodaan oo firqa firqa waa badan yihiin. Waxay u kala baxaan Yacquubiya iyo Nasraaniya iyo Qardaasiya, afar qaybood ay noqdeen. Afartu isma arki karaan, qolaba qolada kale waa gaala leeyihiin. Kuwaasi Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan dhexdooda ku ridnay, fa aqraynaa bimacnaa fa alqaynaa waan ridnay, baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawadaan ku ridnay iyo walbaqlaa'a isu caroosho ilaa yowma alqiyaamata inta laga gaarayo. Inta qiyaamata gaaladu inay isla socdaana loo qaba, isjecel yihiin, isma jecla, laakiin markay muslimiinta arkaan ay midooda meel dhigtaan, ase midda muslimiinta ay dhibaatadooda ay fuliyaan ilaa yowma alqiyaamati inta laga gaarayo. Caradaas waa ku socotaa, waa isneceb yihiin, weligood isjeclaan maayaan. Wa sawfa mar dambe ayaa yunabbi'uhum ullaahu Ilaahay uu khabri doonaa bimaa kay kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna inay samaynayaan. Waxay samaynayeen xumaanta ahayna Ilaahay mar dambe uu warrami doonaa halay. Waa markii qiyaamo ay tagaan, markii xisaab la soo taago, markay qabri galaan amay qiyaamo tagaan, markaasay arki doonaan waxay sameeyeen halay, markaasay Ilaahay u sheegi doonaan. Marka maadaama nasaaro laga soo hadlay, yuhuudna laga soo hadlay, haddaa duuduub ahaan loola hadlaya ayagoo wada jira. Ilahay wuxuu yidhi yaa ahlalkitaab, ahlu kitaabow, ama yuhuud ahaadhe ama nasaare ahaadhe, qad xaqeeqe jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkayna baa idin yimid, yubayinu xaal ou caddaynayo lakum adinka ou idiin caddaynayo, kaiiran in badan ou idiin caddaynayo, oo mimaa kii ka mida, intaas badanoo mimaa kii xaggiisa ka mida kuntum adinku aad aheedeen tukhfuuna inaad qarinaysiin min alkitaabi kitaabka xaggiisana aad ka qarinayseen. Kitaabka aad hayseen ee Towreedaha ama Injiilaha wixii ku yiilo aad qariseen wax badanoo ka mida rasuul caddaynaya ayaan idiin soo diray, rasuulkaasaa idiin yimiday. Wayacfuu wouna cafinayaa rasuulkaasi can kaiirin in badanna waa iska cafinaa oo ma caddaynaya waayo. Macnaa waxa uu caddaynaya waxaa weeye wixii asiga nabinimadiisa xoojinayay oo inuu run sheegaya u markhaati kacayay waa idiin sheegaya, laakiin wax badanoo kale u ogyaho adinku aad samayseen sheegi maayo, waa idinka dhaafaya. Haddaba waxa dhan wada sheego fadeexadiinnu bannaankay wada imaanay. Marka waa idin turaya, waxna waa sheegayaa waayo, waxna waa idiin caddaynaya, waana idin turaha, wax badanoo samaysanoo ceebaana wada sheegi maayo. Wayacfuu wauna cafinayaa, waa ka tegaya, can kaiirin in badan oo waxaa qarihaysan ka midana waa ka tegaya. Qad jaa'akum waxaa idin yimiday min Allaahi Ilaahay xaggiisa nuurun nuur baa idinkaaga yimid, wa kitaabun kitaab baa idinkaaga yimid. Nuurun wa kitaabun waa isla kitaabka Qur-aanka culammada ku fasiraan. Qaarna waxay nuurunta Nabi Maxameda loo wadaana culamada qaaraa ku fasiraan mufasiriinta. Nuurun nuur baa idin yimid oo ah Nabi Moxamed, wa kitaabun kitaab baa idin yimiday, kitaabkaasoo mubiinun ee cad waay, waa kitaabka Qur-aanka way. Labada macnoba way jiraan. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkayna baa idin yimid. Idaafada idaafa tashriifiya waa Ilaahay baa isu soo alleefiyey rasuulkayna buu yubayinu xaal ou caddaynayo lakum adinka kaiiran in badan ou idin caddaynayo, intaas badanoo mima kii xaggiisa ka ahaata kuntum adinku aad aheedeen tukhfuuna inaad qarinaysiin min alkitaabi kitaabka xaggiisana aad ka qari jirteen. Wayacfuu waana cafinaya oo waa ka tegaya can kaiirin in badan oo qarinayseenna waa iska dhaafaya oo ma caddaynayo. Qad xaqeeqe jaa'akum waxaa idin yimiday min Allaahi Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaaga yimiday nuurun nuur oo ah Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wa kitaabun kitaabaa idin yimid, kitaabkaasoo mubiinun cad oo wax kasta ay cad yihiin. Aakhira meesha loo mari lahaa iyo meesha naarta loo marayo labadiba waa la caddeeyey. Wixii lagu lumayo iyo wixii lagu hanuunayo labadiba waa la caddeeyey. Yahdillaahu Ilaahay waa hanuuninayaa bihi kitaabkaas ama bihi nuurkaas Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa man duulkii ittabaca raaca ridwaanahu, asiga raalli ahaashadiisa duulka raaca ayaa Ilaahay ku hanuuniyaa. Yahdii Ilaahay waa hanuuniyaa bihi nuurkaas allaahu Ilaahay man duulow ku hanuuniyaa ittabaca raaca ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaashadiisa qof ka raacay, qofkaasaa Ilaahay ku hanuuninaya. Subula salaamiyuu ku hanuuniyaa, waa ka bedelaya ittabaca ridwaanahu raacay subula salaam. Waxaa tidhahdaa yahdii waa hanuuniyaa bihi nuurkaas allaahu Ilaahi man ittabaca qofka raaca ridwaanahu, asiga raalli ahaashadiisa duulka raaca ayaa wuxuu ku hanuuniyaa subula asalaami, nabadgelyada waddooyinkoodii, nabadgelyada waddooyinka loo maro oo aakhire lagu nabadgelayo, adduunkana lagu nabadgelayo, waddadaasaa Ilaahay ku hanuuniyaa. Waddadaas goorma waa duulka lagu hanuunayaa? Waayo waa duulka raacay Ilaahay raalli ahaashadiisa raacay waa oo Nabi Maxamed rumey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu wata rumey, kaas waa. Wa yukhrijuhum, Ilaahay wuxuu ka saarayaa hum kuwaas oo Ilaahay raalli ahaashadiisa raaca, Ilaahay wuxuu ka saaraa min adulumaati, mugdiyaalka ay ku jiraan xaggoodana waa ka saaraya. Mugdiyaalkaasi waa mugdiga kufriga u weyn, mugdiga kufriga u weyn. Ila nuuri, nuurka u saaraya oo ah iimaanka iyo xaqa, nuurka u soo saaraya. Biidnihi ay biidnihi ay biamrihi, Ilaahay amarkiisuu ku soo saaraya, Ilaahay amarkiisa ayuu ku soo saaraa. Dulumaadkana waa ka saaraya, nuurkana waa u soo saaraya. Biidnihi ay biamrihi, asiga amarkiisa ay waxaas ku ahaanayaan. Wayahdiihim, Ilaahay waa hanuuniyaa kuwaas mu'miniinta ah ee xaqa raacay ilaa siraadin, jid intii ka ah ayaa Ilaahay ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan oon qalqallooc aan lahayn, siraadaan qalqallooc lahayn ayaa Ilaahay ku hanuuniyaa. Meesha marka maxaa laga qaadanaya? Kitaabka Ilaahay qofka raaca oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu hanuuniyaa kow subul asalaam, waddooyinka lagu nabadgelayo oo sharta looga nabadgelayo, kufriga looga nabadgelayo. Waxaa kaloo lagu hanuuniyaa midda kale, waxaa laga saaraa mugdigay ku jireen oo kufriga iyo ah baadilkii, nuurkaa loo saaraya. Wayahdiihim ilaa siraadi mustaqiim, waddo mustaqiimahe toosan oo jannada ku geynayna taasna waa loo ballan qaaday. Saddexdaas waxaatoo la kulmayaa qofku markuu kitaabka Ilaahay qaato, Nabi Maxamed waxuu rabana uu raaco. Marka waxaa nagula faraya mar kastaba nimankan taariikh hore oo dhacdo waa tahay, laakiin waxaa noogula sheegayo waddadaas waa lagu lumay, iska ilaaliya. Waa reer Banu Israiil waddooyinkay ku lumeen aana loo tilmaamaya. Kitaabkay qaadan waayeen, rusushii ay khilaafeen, salaaddii dukana la yidhi iyo zakadii bixiya la yidhi, waa diideen. Laakiin markay arrintaas weliba zakadooda waxaa la yidhi waxay ahayd maalka afar loo dhigaa dhigay bixinayeen, intana waa diideen. Afar ka meel maalka bixiyaa la yidhi. Zakada iyo salaadan lama kala qaadi karo, waxaa la yidhi salaada iyo zakada way isla soconayaan. Qofku hadduu yidhaha zakadana waa dukanaya laakiin saka dhiibi maa, amba hadduu yidhaha sakadaan dhiibaa laakiin dukan maayo, ma soconayso, waa isku xiran yihiin. Wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata Ilaahay leeyihi. Hadduu yidhaha qofku Ilaahay waa adeecaya laakiin Nabi Maxamed adeeci maayana, ayadana ma u soconayso. Ilahay wuxuu yidhi wa adiicu llaha wa adiicu rasuul, waa isku xiran yihiin. Qofku hadduu yidha Ilaahay aan ka cabsanaya laakiin waalidka caasi oo ku noqdana, ayadana wax ka jira lama arka cibaadadiisa. Ilahay wuxuu leeyahay an ishkur lii waliwaalidayk, anigu shukr, labadaada waalidna ku shukri baa leeyahy. Marka waxaan la kala qaadi karanaa jiraba oo isku xiran. Qofku markuu cibaadada Ilaahay ku dadaalo oo xaqa raaco, ballanqaadkaasuu haystaa. Ilaahay waa nooga digay waddooyinka xumaay dhibaatay ahaayeen. Nimankaas madaxda ahoo 12-ka naqiiba ee ummaddeeda naar u horseedana digtiin waaye dadka madaxda ah inay ummaddooda ilaaliyaan oy ummaddooda meel fiican u dayaan oo ummaddooda waxay ku halaagto ay ka celiyaan baa laga rabaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye farriin annaga nala farayo iyo digtiin nala siinayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawab.